Waa kitaab Qur-aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay. Waxaa taleefon ku soo wacaya Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Galka saake lagu dilay Jenaraal Farxaan waxaa qayb ka ahaa Mahad Salaad. Farxaan haddii qof dishay, Mahad Salaadaa dilay. Jenaraal Farxaan Balcad laga abaabulay, Mahad Salaadaan abaabulay.
War cusub ayaa kasoo baxay dilka loo geystay Allaha u naxariistee Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo markaasi maantay qarax lagula eegtay ama qarax miino ahaa lala eegtay. Allaha u naxariistee walaalkiis oo muuqaal iska soo duubay ayaa isagoo kitaabka qur-aanka gacanta ku sito waxa uu sheegay in dilka markaasi walaalkii ay ka dambeynin kooxda Al-Shabaab, ha yeeshee ay maleegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in taliyaha dabcan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu si gaara uga dambeeyey dilka loo geystay Allaha u naxariistee taliye Farxaan Qaroole, oo markaasi ah haldoor geesi iyo sidoo kale qof ay ka go-an tahay u shaqaynta qarankan Soomaaliyeed oo muddo 30 sana ah burbur iyo kala hayaan iyo kala carar kusoo jiray. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay degmada Baalcad, halkaasi oo uu kasoo agaasimay dilka loo geystay taliyaha arahde weerarka lagu qaaday taliyihii gobolka Banaadir ee booliiska. Walaalkiis waxa uu sheegay in markaasi ay isku arkeen markii ugu dambeysay dalka Turkiga, xilligaasina uu sheegay inuu howlgalkaasi u socdo. Wuxuu sheegay in waraaqo badan oo digniin ah ay Farxaan uga imaadeen dhanka iyo NISA, ha yeeshe uu iska indhitiray. Dilkan la qorsheynayana wuxuu yidhi in mudduu soo socday, Farxaan laftiisa waa uu ka warhayuu yidhi, oo waraaqo badan oo markaasi digniin ah iyo inuu markaasi joojiyo u shaqeynta dalkan ayaa loo soo diray, ha yeeshe wuu iska indhitiray. Ugu dambeynna maantay ayaa markaasi qarax miina ah wuxuu kula kacay meel u dhow degmada Baalcad ee gobolka Rahde ama maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Farxaan Qaroole ayaa geridiisa waxaa kasoo tacsiyeyey madax kala duwan, ha ahaadaan kuwa maanta jooga iyo kuwii hore ee dalka soo maray. Waxaa si gaara markaasi dabcan aan u taaban karnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo qiray haldoorkii markaasi naga baxay iyo geesinimadiisii, sidoo kale nafhurnimadiisii iyo kagonaashihii ahayd in dalkan uu si hufan ugu adeego, sidoo kalena uu kasoo dhalaalo kaalintiisii ahayd in dalkan uu markaasi dabcan difaaci karo isagoo markaasi xiran ama wata dariiska ciidanka Soomaaliyeed, si gaar ahana saameyn mug leh ugu dhex lahaa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale kasoo tacsiyeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo isagana qiray dabcan shaksinimadii markaasi uu lahaa ama shakhsiyaddii uu lahaa Farxaan Qaroole oo maantay geeriyooday, Alla raxmadiisa ha ka waraabiye. Sidoo kale waxaa geerida ku timida kasoo hadlay taliyihii kumeel gaarka ahaa ee hay-addii nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA xilligii hore ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Yaasiin Farey, oo markaasi hadda xildhibaana. Waxa uu ka sheekeeyey shakhsiyadiisii, isagoo ku sifeeyey inuu ahaa nin howlkara, geesinimo leh, sidoo kalena aan ka baqan wixii markaasi dabcan soo gaari kara iyo geerida intaba. In badan waxaa markaasi xanuunka ee dabcan uu taabanaya hooyada dhashay iyo xaaskiisaoo la sheegay in maalmo ka hor ina uu geeriyooday aabihii dhalay. Allaha u naxariisto. Si guud ummadda ayuu qalbiyada dhaqaajiyey ama qalbiyada ay dhaqaajisay geeridii ku timid Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii ee booliiska ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay xilligii uu markaasi miinada ay la qarxaysay inuu kasoo noqday howlgal uu markaasi dabcan kasoo sameeyey degmooyin markaasi ka tirsan maamulka Hirshabeelle, xilligaasina uu damacsanaa inuu dib ugu soo noqdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin ay miino markaasi isaga si gaar ah loola beegsaday ay ku qaraxday. Arrinta ah in markaasi Mahad Maxamed Salaad uu agaasimay, sidoo kalena uu ka dambeeyey dilka loo geystay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, ayaa iyana weji cusub u furi doonta arrinta ah in markaasi shaki badan laga qabay in dilkan ay ka dambeeyeen kooxo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ahna loogu eedeynayo hay-adda ee eerahdee nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA. In badan waxaa la leeyahay dagaalka la abaabulay ee ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee qorshooyin kale ayaa laga leeyahay, oo waxaa xusid mudan in taliyaal badan oo ka tirsan ciidamada federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen inaysan wax war ah ka haynin dagaalkan la qaaday, sidoo kalena aynan haynin qorshe dhab ah. Dadkii inta badan waxay leeyihiin qorshaha laga leeyahay dagaalkan waa ciribtirka kooxdii lasoo shaqaysay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, Iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in markaasi dabcan taliyo Odowaa uu qeyb ka yahay ee askarta horkacaysa dagaalka lagu qaaday kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxaa sidoo kale ciidanka horkacaya ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, Jenaraal Biixi ee Tahliil, oo markaasi isagana ka mid ah dadka horkacaya dagaalada Soomaaliya ka curtay, gaar ahaana gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee Soomaaliya, dhawaanahana aada usoo taagnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu in badan markaasi ka hadlay. Dhanka kale, sida ay xaqiijiyeen warar markaasi laga helay laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah ciidamadii uu hogaaminayay Allah raxmadiisa ha ka waraabiye Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ee ku sugnaa deegaanka uu ku geeriyooday saakay ayaa gudood sameeyey, waxayna dalbanayaan in la sameeyo baaritaano dheeraada oo madax bannaan kuna wajahan dhacdada dhimashada taliyaha. Markaasi ciidamada Haramacad oo qeyb ka ah howlgalkan ayaa dib uga soo baxay deegaanadii saakay la gaaray, iyagoo sheegay inay ku laabanayaan Muqdisho, inkastoo ay socdaan dadaalo lagu qancinayo ciidamadaasi. Godooda aada u ballaaran ayaa la dareemaya. Ciidan kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku wajahnaa aaggan ayaa dib loo hakiyey, iyadoo aanan la ogeyn sababaha rasmiga. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha amniga ayaa ka tacsiyeeyey dhimashada Allaha u raxmadee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan oo markaasi muhiim u ahaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi dabcan si gaar ahna indhaha aada loogu hayay dadaalkiisa nafurnimada leh. Waxaa in badan lagu xasuusan doono Farxaan waxaa ka mid ah in markaasi uu horkici jiray soo afjaridda weeraradii lagu qaadayay hoteelada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey Hotel Xayaat oo markaasi dabcan muddo 30 iyo dhowr saacadooda ay ka socdeen weeraro qaar ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay hoteelkaasi kusoo qaadeen. Waxaa markii hore la sheegay in markaasi Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, uu amar ku bixiyey in looga dambeeyo ee soo afjaridda weerarkaasi ciidamo ay soo tababareen Mareykanka. Ha yeeshee ciidamadaasi ay ku guul dareysteen soo afjaridda weerarkaasi oo qaatay muddo 30 iyo dhowr saacadooda. Markii dambe ayaa loo yeeray ciidamada Haramacad ee uu hogaanka u hayay Allaha u raxmadee Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir oo maantay ku dhintay weerar markaasi miina ah oo kula kacay deegaanka Basro oo dhowr kilomitir u jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weerarkaasi ayaana ugu dambeyn waxaa soo afjaray ciidamadii uu hogaanka u hayay ama uu horjoogaha u ahaa Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo dabcan maantay dhintay, Alla raxmadiisa ha ka waraabiye. Tuhun badan ayaa hareeyay kiiskan la xiriira dilka ama markaasi weerarka ama miinada la qaraxday Farxaan iyo markaasi gaarigii uu watay, waxaana xusid mudan in marba marka ka dambeysa xog arrintan ku saabsan ay soo ifbaxayso, taasi oo in badan dadku ay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa ku lug leh dilka ama dabcan dhimashada ku timid Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole, inkastoo dabcan tiisa aana waqti loogu dareynin in markii uu dhiman lahaana ay ahayd arrin dhan Alla ka qoran oo dabcan ahayd dabcan qadar Rabbi, tiisana intaasi kusoo dhamaatay. Laakiin waxaa laleeyahay wuxuu sababsaday gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu markaasi dabcan hogaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka in badan waxay isla dhex marayaan arrintan waxbaa markaasi dabcan ku lifaaqan oo waxaa markaasi bartilmaameed ayuu ahaa Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala.